Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Asalaamu calaykum walaalayaal. Kolleyba waxaan usoo galay barnaamijkan deg dega inaad gadaal kolley waad ka daawan doontiin. Arrin deg degaan usoo galay. Arrinta deg degaan usoo galayna waxaa weeyaan gobolkii Ciisaha ee Dhuunyar oo dagaal xooga kusoo qaadeen kilinka Canfarta. Naagta wasiirka defenska oo siisay amar inay dhulka kamid noqdaan kilinka Canfarta, maadaama kilinka Canfarta hayn ay yihiin kilinka Soomaalida, ee kilinka Soomaalida yihiin, ee si xaqdarraa ugu dareen Tigreegu. Xukumkii hore jiray Tigreega si cadaalad darriya ugu daray saddexdaa goobood kilinka Canfarta. Imikadan aan ila hadlayo dagaal xooga ka socda meesha, dagaal xooga ka socda. Codad baan dhegeysiin doonaa, meeshana toos baan u wici doonaa. Wixii ka taagana waxaan nii sheegi doonaa, si toosaad u dhegeysan doontiin. Marka waxaan la hadlayaa shicibka Jabuutiyiintaan la hadlin, bal codad baan dhegeysiin doonaa ee dadka dhinacaa jooga noo soo direen ee nala socodsiiyeen. Marka walaalayaal, arrintaa waa dagaal xoogan, dagaal xoogan ay ku hayaan kilinka Canfartu dadka Ciisaha ee degan dhinaca Dhuunyar. Marka insha Allah codadkan doonaya inaan dhegeysiyo, walaalayaal, isa sii gaarsiiyo oo sii sheergareeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar waxaad soo heshiin adeecadii BBC iyo VOA dii. Waar dagaalo culus ayaa nagu socdo, kilalka Canfarta nala dagaalamayo. Waar ciidankii makalaakiyaguna uu nagu daawanayaa. Waar hasiina nagu soo gurmado. Waar cid kasta oo af leh, adeecadihii waa mamnuuc aha, adeecadihii Soomaaliya noo soo hela. Waar noo qayladhaan noo dira, qayladhaan. 12-kii dagaalkii aan bilownay iyo iminka saacadda aan joogno isku hor fadhinaa, waa tarsaasu dhacayso. Waa ciidankii waxa dagaalka nala nagu wado, waana na soo weeraray, xoog baa inaana nagu qasbada la rabaa. Waar deg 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 noogu soo hela adeecadihii waaweynaa nambaradoodii.
Hooyo, Cundhufaan joognaa, waan fiicanahay. Dooya saaka 1dii habeenimana nagu waaberiistay. Iminka wallaahi way dagaal xoogaa socdo, waxaan kuu sheegi kara ma jirto, wax dhintoon hubana ma jirto. Iminka halkaa magaaladii waa lagala baxay xaggaas sarweyn. Waxaan la dagaalamanina waa Liyu Booliska Canfarta oo misaatin gaari ah ayaa nagu dul tago oo ambalaas iska wato, bootiyaasha iska wato. Marka wallahi iminka dagaal xoogaa socdo, xagga saruura ka dhac ayuu ka socdaa magaalada caaradeeda. Waxaan kuu sheegi kara qof dhintana wallahi ma garanayo. Xaaladdu aad bay u xuntay, noo soo duceeya, noo soo duceeya, insha Allah khayr bay ku dambayn dee.
Walaalayaal, waxa weeyaan waa kilinkii Canfarta oo dowladdii federaalku ay ku daawanayso dadka Ciisaha ee dhinaca degan ee yidhi waan go-aynaa, waa dad Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan ciidamadii federaalka ee Itoobiyaanka ee loo yeedhay ee dadka u tegey ee yidhi afti baan naga qaadaynaa, afti baan naga qaadaynaa, dadkii Ciisaha ee dhinaca deganaa Cundhufo, Cadayta, Garmulug iyo Qarba Ciise waxay yidhaheen annagu dad Soomaaliyaan nahay, si xaqdaraanu nagu daray muddo 5 sano ah. Dhakhtar ma haysano, Dhakhtar ma haysano, caafimaad ma haystaan, biyo ma haystaan, waxay haystaan haba yaraatee ma jiro dadka. Marka waxay ka yidhahaan ma doonayno. Dowladdii federaalka iyo sirdoonka waxay ka yidhahaan iska soo saara odayaal oo dowladda la hadasha. Marka gabadha Canfaryadda ee minister defense-ka iyaan ku nii geenaynaa baa laga yidhi. Ma doonaynay ka yidhahaan, annagu wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan doonayna. Marka arrintii oo sidaa u taagan, meesha Caddayta la yidhaaho ciidamada waxaa jooga New Hiilka ee Canfarta, ciidamada New Hiilka ee Canfarta. Marka si xoogaa la rabay inaa loo keeno gobolka magaalada Caddayta, magaalada Cundhufa. Cundhufa Caddayta joogaan, Cundhufa la doonaya inaa la keeno. Marka xabadihii baa laysku tuuray, dadkii dhinacaa deganaa way ka saareen. Ha ka saaraane, ciidamadii Canfarta waxay keenteen ambulance, hubab culus. Dadkii ilamaa iminkay la dagaaltamaya 1dii hameennimo ilamaayo iminkay tahay 7dii subaxnimo iyuu dagaalku socdaa. Marka waxaan u sheegay shicibka reer Jabuuti, dagaalkii sagaal iyo 94kii iyo Canfarta hubka siinayay Faransiisku oo Tigreega hubka siinayay, dadka dhinacaa degan Cundhufa, Cadayta, Garmulug ayaa nii soo gurmanayay. Dadka dhinaca degan ayaa nii soo gurmanaya oo nii dagaaltamayay. Ciisaha Jabuutiya iminka ku faanay Jabuutiyaan baan nahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u sheegayaa xukuumaddiisa, ragga ayaad ku daawanaysid kelinka Canfarta ee dowladda ee la laynayo waa kuwii shalay kuu soo gurmaday. Bilaa iyaka waxba ma haateen, bilaa iyaka Ismaaciil Cumar Geellow waxba ma haateen. Waan ogsoonnahay inaad Ciise nacayb kugu jiro, waan ogsoonnahay. Mee ciidamada dalka Jabuuti 99% waa Ciise, 90% waa Ciise dadka dhinaca degan. Ee Ciisuhu haddii aad tidhaahd waan ka hor joogsanayaa Ciisaha inay Ciisaha caawiyaan, beritoole mid Ciiso askari unbaa madax rasaas kaa saari. Markaa shicibka reer Jabuuti, dadkiina dhinaca lagu laynayo, Jarnaal Cornel Zakariye Canfartoo dhan way is ogyihiin, Nagiib Cabdalla Kamil ilamahay prime ministerka way is ogyihiin. Dhulkaana way ku taamayaan, dhulkaa Ciisuhu joogaanna way ku taamayaan, way iswala ogyihiin. Markaa dhalinyarta reer Jabuuti, siiba gaar ahaan Ciisaha iyo maalqabeynada, waxaan iniga baahan yahay dadkiina inaad caawisiin. Haddii aad caawin kari weydeenna, inaa u banaanbaxdiin oo ku banaanbaxdiin safaaradda Etoobiya ee Jabuuti ku taalla. Dhalinyarta Ciisaha siiba gaar ahaan, haddii aa abood kala weydeen, waa safaaradda Etoobiya ku taalla ee dalka Jabuuti, waa inaa ugu banaanbaxdiin. Dadka City jooga, dadka City jooga ee walaalaheena barbaarta, dadkiina dhinacaa jooga Qarbaciise, Cadayta iyo Cundhufo, dadka dhinacaa jooga inaa u banaanbaxdiin weejaan iyo Dirdhabe. Hablaha Ciisaha booliiska New Hillka intay kubsadaan ayay cawradooda dhagax ku guraan. Dadka waa inaa u banaanbaxdiin, dadka waa inaa u damqatiin, waa dadkiinii oo la laynayo. Hub waxay haystaan oo ugu yar waa AK-47. Canfartu dowladda kelinka weejaan waxaa la dagaaltamaysaa. Mee intuu Ilaahay dhulka abuuray Ciise Canfar uu ka adag yahay. Taa wax laysku la doodoonay maa. Ciise Canfar uu ka ragga dhinaca degana waa rag kalsooni buuxaan ku qabno. Hadday Somaliland noqotona, Ciisaha sidaa unbay u bahdilan yihiin, sidaa unbay dowladda Jabuuti dhabarka uga jebinayaan. Marka meel waliba oo dhib naga haysato waa Jabuuti. Ciisow, dadkiina u banaanbaxa, safaaradda Etoobiya taga oo ugu banaanbaxa. Marka walaalayaal, iminka waxaan wacayaa si toosa, waxaan wacayaa meeshuu dagaal ka socdaan wacayaa, Cundhufaan wacayaa. Ila dhegaysta intaana videoga sii shargareeya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
You have 14 Canadian dollars, 98 cents remaining in your account. Please enter the telephone number you wish to dial now, or press
Cundhufaan si toosa wacaya, sii shargareeya walaalayaal. Ciisow, sii shargareeya.
1 hour, 8 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Ka kalaan wici.
Ugu yeedhaa ku celi marka hore.
Ilaah musoo.
You have 14 Canadian dollars, 98 cents remaining in your account.
Isuga walaalayaal, ka kalaan wacayaa, isuga.
Dial now, or press star. You have
Isuga, ka kalaan wacayaa.
You have 14 Canadian dollars, 98 cents remaining in your account. Please enter the telephone number you wish to dial now.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Suga walaalayaal, iminkaan gelinaynaaba.
You have 1 hour, 8 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Walaalayaal, sii shargareeya, waa sugaynaa bal intay qabtaan. Marka Ciisaha Jabuuti, dadkiina wax waa ina u qabatiin. Haddaa wax u qaban karin, waa ina u banaan baxdiin, waa ina u banaan baxdiin. I don't know, ma dhacayba kani. Ma garanayo kani waxaa ka khaldan. Yar suga walaalayaal, ii samra, waan wacaynaa, waa inta naga qabanayaan maadaamay raggan dagaal ku jiraan.
Canadian dollars 6 cents remaining in your account.
Ii samra.
Please enter the telephone number you wish to dial now.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
You have 1 hour, 7 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Dhacaya, Ilaahay baa nagu asture. War assalaamu calaykum. Ha, assalaamu calaykum. War waa nabadiiday, bal iga waran, bal iga waran bal xaaladiina Cundhufo. War xaaladiina Cundhufo bal ka waran iyo Canfartii.
Way dhacaysaa.
Imisadii buu dagaalku nagu bilaamay? Bal dad baa ku dhegaysanaya, adduunka lagaa wala dhegaysanaya, dadka u macnay. Imisadii buu dagaalku nagu bilaamay, ilamaa iminka muu socdaa?
Xalay saacaddu labadii xalay kolay ahayd buu bilaabmay, ilaa hadda uu socdaa.
Marka dowladdii federaalku maxay leedahay? Dowladdii federaalka nii imatay, xaaladooda maxay leeyihin dowladda federaalku?
Dowladda federaalka waxay leedahay, maaragtay, waa markii walba maray, maaragtay, inta hadda sidii u xalaalayd baa dhacay.
Marka ininka ayaa nii soo gurmaday? Kilinka Soomaalidu ma nii soo gurmatay, kilinka Soomaalidu? Alo, alo, meesha kala yar baxa, nima malqay si fiican, nima malqaye, meel resoy la tega bal si fiican telefoonka uma malqaye.
You have 14 Canadian dollars 32 cents remaining in your account.
Waan ku celinaya walaalayaal, waa bilaa reso, waan ku yar celinaya, isamra.
Please enter the telephone number you wish to dial now.
Bismillah, isamra, meeshooda yar bilaa resoya, isamra.
You have 1 hour, 5 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Isamra walaalayaal, isamra.
Halow.
Ha, asalaamu calaykum. Waa Nabaddiid baa kusoo noqday. Bal ka warrama, dowladda federaalku waxba nigama qabanayso Canfarta nila dagaaltamaya ee niitaal sheeganaya?
Waxba nagama qabanayso walaal, maaragtay, way iska eegaysaa un ciidamadii, kuwii makalakaya iyo kuwii federaal booliskaba way joogaan un way iska daawanayaan un, shacabkiina waa kaa digta lagu hayo ee la isjaray.
May, Jabuuti baa lagaga jari taa, Jabuuti baa lagaga jari, Ubuk iyo Tajora taa lagaga jari, dhib male. Dowladda Soomaalidu, dowladda
Sorry, network is busy now. Please try later.
Teleefoonaday ka googoynayaan.
Sorry, the network is busy now.
Waan ku celin, waan ku celin, waan ku celin. Ciiso waa ninka malqiya dadkiina soo loo galay. Canfartu way iswala og tahay, ka Jabuuti jooga iyo ka Maraykanka jooga iyo ka meel kasta iswala jooga. Waa cudur nala nool, wayna is og yihiinba.
Remaining in your account. Please enter the telephone number you wish to dial now, or press
Dhulay lahayn bay doonayaan beebeen inay ku qaataan. Cusbayaanka waxa ka daran waa danaakilada.
This call. Thank you for using Boss Revolution.
Ii samra, waa ku celcelinaya, risoga gogoas. Alo, waa telefoonka niga gogo-aya, waxba kama dhigne. Kilinka Soomaalidu mayna caawisa, kilinka Soomaalida?
Hadda iminka daaxa ma maqlaysa? Iminka saasa dhugteeda soo mobeelka kama maqlaysa?
Haa, rasaasta waan malqayaa. Kilinka Soomaalidu wax may nii soo dirtay mucaawanaada?
Maya, maya, waa weli wax xasoo wax gurmada oon hayno weli hadda ma jirto.
De arrinta may ogyihiin ogaaska Ciise iyo dadka City ku nool ee Ciisuu?
Waa la ogyahay walaal, dee waa la maqlay, waanaan u sheegnay, waana weli wax gurmad iyo wax hadala oo wax kaloo weli aan haynin ma jiro.
Okay, markaa raggu macal ambulanskoogiiyo wax kasta way iska wataan miyaa?
Aa dee haa, shacabkiina dee hub fiicanna ma haysto, waa qoriqori waxay haystaan ay kula dagaalamayaan.
Marxaba, waan ogsoonahay. Shalay waxaa ni yimid ciidamadii federaalka iyo sirdoonkii federaalka, maxaad ka tidhaaheen? Odayaal iska soo saaray niga yidhaaheen.
Ciidamadii federaalka aan u tagnay, waxa naga qaadaa nidhi, way la diiday. Maaragtay, waa tahay saasay u daadanaysa, aad maqlaysid hadde ciidamadii kaamkoodii unbay iska fadhiyaan, annaguna waa magaalada dhexdeedii waxa laysu ahay.
Okay, ciidamada federaalka waxaan malqayay macal sirdoonkii baa nii yimid oo niga yidhi odayaal iska soo saara. Wasiirka waxaad u tegaysiin anteriyeerka, wasiirka wasiir baa nii geynin.
Sorry, the network is busy now. Please try later.
Waa network walaalayaal, waan ku celinaynaa maadaamay raggan dagaal ku jiraan qoo cadaalad darro, Ilaahay baa la jira. Waan ku celinaynaa walaalayaal. Ii samra, ii samra, ii samra, waan ku celinayaa.
You have 13 Canadian dollars, 66 cents remaining in.
Ii samra.
You have 1 hour, 2 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Ii samra.
የደወሉት ቁጥር መስመር ለጊዜው የተያዘ ነው። እባክዎ በመስመር ላይ ይጠብቁ።
Okay, telefoon kalaan ku celinaya, ku kalaan ku celinaya walaalayaal. Ii samra, ii samra walaale.
You have 13 Canadian dollars, 66 cents.
Ii samra walaalayaal. Ii samra walaalayaal, ii samra.
You have 1 hour, 2 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Suga walaalayaal, telefoonka caadiga iga soo waca, ka caadigaba iga soo waca. Suga walaalayaal, isuga, isuga. Calaykum asalaam. Barnaamijka ku soco, speaker baan geeni, ku soco.
Waraxmatullaahi wabarakaat. Nabadiid dhawaan horta waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, Maxmed.
Aad iyo aad baad u mahadsan. Nin halgamaa ah, nin wallahi dhalinyaro dhiiglaa tahay, waa adigaa maanta u kacay dadka walaalaheena ee xaqdarrada lagu hayo, ee la miirayo, ee qof kastoo ciiso damiir leh oo nin iyo rag, haween iyo ragba cadhaan baktiysanahay oon la hadli kari lahay. Waxaan ka xaroonayaa maaha Ciisuhu inay iska dhabayaan nimanka, laakiin waxaan ka xanaaqsanahay Ciisaha damiirka beelay. Horta markaad leedahay waan ku dhegaysanayay kililka Soomaalida, war weligood Ciise cidba uma soo gurman. Ciise iyaga unbaa Soomaali iyo waxaa dabada iskaga masaxee.
Intaan cimrigaygu jiro waa ma arag Ciise Soomaali Ciise usoo gurmata. Ciise weligiiba isagaa iska celin jiray dadka. Ciise isagaa ugu dhul badan Soomaalida meel dhul la degan yahay. Ilaahay baana dejiyey. Isagaa dhul ugu ballaaran, waa dad aad u badan, laakiin waxa dhabarka ka jebiyey doqonka in Cumar Gele maanta xaggaa haysta. Laakiin shacabka reer Jabuuti ee Ciisaha hadday maanta ay kici waayaan, ay walaalahoodna ay iska dhicin waayaan, ay dhicin waayaan, ay caawin waayaan, iyagana xaggaaba loogu iman doonaa. Dadka kaleo dhan way isdhisayaan, dadka kaleo dhan way maaragtay way isku wada xidhmeen. Iyagiibaa iyaa la kala jebiyey, iyagiibaa la kala furfuray. Marka maanta inay u kacaan, ka maaragtay wax kale u qaban kari waaya inuu hadal u qabto, ka maaragtay hadal kari waayo qoraal inuu sameeyo, ka wax kale samayn kara inuu lacag bixiyo, ka kale waa inuu tego dagaalka tego, kuwa xaggaa jooga ay galaan. Waayo iyaga haddii la jebiyo markan meesha nimankan qotida ah, qotigan iminka meesha Etoobiya haysta, xitaa naagta Canfareedda wasiirka difaaca wuxuu uga dhigay dadku ma fahmayaan. Ujeedada uga dhigay waxa weeyaan waa Ciisaha si loogu laayo. Dadkan way tashadeen, waa iniga arkaya, xitaa Soomaalidii bay kala googoynayaan, Soomaalida naf male. Waa iniga arkaya idoorkii nimankii Isaaq eebarawa lahaa, Oromadii xitaa Hargeysa kusoo dhaweynayaan. Marka dad lagu talagalo oo way kuusoo gurmanayaan iyo waxay gurmanayaan baa iska yar. Iyagiibaa ayaa iskala furfuray. Laakiin Ciise hadduu iyagu isku duubnaadaan, hadday maanta isgacno qabtaan, way iska celinayaan. Weligoodna way iska celin jireen Canfar, waa sidaad sheegtay. Canfaray weligoodba Ciise wuu iska celin jiray, weligeedna kamay adkaan. Laakiin maanta doqon qori haysta uu ka adag yahay. Haddii lagaa qori badan yahay, haddii lagaa hor badan yahay, hub baa lagu kala badiyaa. Maaha geesinimo iyo maaha qolxadkii maanta la isla dhexroori jiray maaha. Nin xagga aad joogtid 500 oo kilomitr ku jira waa la iska aacayaa. Marka Ciisuhu maanta inay kacaan, kuwa qurbaha joogana, kuwa WhatsAppyada ku dhuumanayana, WhatsAppyada war ka soo baxa, websayada Facebooka soo gala, YouTubeyada gala. Rag iyo dumar baa sheeg WhatsAppka ku dhuunta, ka baxa WhatsAppka, ka baxa oo walaalihiin la hadla, oo walaalihiin u hadla, oo warqado u qora, oo waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa loo dagaalamo. Sidan aad ugu dagaalamaysid baa loo baahan loo dagaalamo. Aawe dadkii ku imika Ciise iyaguna iscaacaayi maanta looga baahan yahay inay Facebook soo galaan, dadka uga hadlaan. Xaggay joogaan? Danbaa dambas dhala. Doqonnimada maanta Ciisaha haysata, maaragtay, dumarka wallahi maanta dhamo ka ragatimo badan Ciise.
Waan arkaa.
Dumarka waad ila aragtayna waagaad arrinka soo gelaysan, waxaan ku oran jiray maanta rag Ciisaha maanta dhulkiinu kaca hadla. Waxaad arkaysiin waa waxaad arkaysiin.
Maxmed Yersug, Maxmed Yersug, Casab Nuur soo qabso, waan kuu soo diray invitationka. Macal Maxamed Cawaalow kugula jiraan wala hadlaynaa. Soco Maxmed, intuu soo qabsanay.
Waxa weeyaan walaalkayow, Ilaahay waan usoo ducaynayaa, laakiin geegan waxaan kula talinayaa ha dagaalama, dagaalama ilaa inta aad maaragtay u dambeeya u dhimanayo. Haddaad xaq u dagaalamaysid weligaa laga waayo maaha Ciisuhu dad maanta doonanayo dhulkoogii, waa dad Tigreegu xoog dhulka ugu annagaa lahaan jirnay 1000 sano ka hor. Wax shaqaynaya maaha. Sheekooyinkaabaa iminka ka socda Etoobiya. Itoobiyana way kala daadan doontaa. Etoobiya Maraykan baa isku haya oo intaaba safaarada Maraykanka unbaa xoog ku haysa oo mishaarada ciidanka Etoobiya ay bixinayaan un daraaddeed lagu wada joogo. Etoobiya wax iman doona, waa loo kala daadan doontaa. Doqonkan ina Cumar gelina nacas waa dameer, faa'iido male, dameer male, dadnimo male. Isaga lacag baa u daran iyo tumasho uu ku jiro.
Iyo loo heeseyso.
Waa ka Isaaqa maaragtay Hargeysa isaga raashin geeya. Iminka markay maaragtay majeerteenka Dhulbaantaha la dagaalamayeen, cunto iyo hub iyo dawooyin buu u geynay, ugu dhibay walaha jaamaca la geyn. Kuwan ma u geeyo karti uma karti hadduu leeyahay kuwan ma siiyo. Hadduu xitaa wax kale samayn karin, muu ka yidhaahdo war ka daaya dadka dhibta.
Asliyanba Ciise maa ninkan ka filaaba.
Maanta ciidanka Jabuuti.
Tajoorida inay qabtaan weeyaan, inay la wareegaan oo iyagana Ciise la soo dejiyo, Ciisaha la dejiyo, xagga la geeyo.
500 oo sano horteed baa annakaa lahaynba.
Way dhammaatay. Waa run, dhulka Ciisu ahaa. Waa dhammaatayba sheekadani hadday soo la dhawaaqan dadka dad lala noolaanayba. Ciise waa jijilaaca inuu iska dhaafo, jijilaaca waa inay iska joojiyaan. Dadka xaqabidi waxa weeyaan qofkii baa soo qabsaday, cod soo galgalaya.
Haa, may, waa ka saaraba de, isagii baan moodayay dadka injineerka ahaa, waa doctoorkii. Soo qabso intaan dadka usoo saarin, dadka intaan u furin. Maxamed, hadal soco, kollay uu ku jira.
Kuu soo galaya mala, adigu kuma soo galay, waa kay kaa blokeeyeen ma.
Maanta uu isoo galaya, adoo dhinacaba iga soo galaa fiican. Guddida badbaadada soo gal, soo qabane, isoo dirso.
Waaye, waa kuu soo galay.
Ay. Walaalayaal, sidaan nii sheegay wejan, dadka waxa wejan waa dhul 5 sano, muddo 5 sana lagu daray kilinka Canfarta lagu daray. Si cadaalad darri baa kilinka Canfarta lagu daray dadka Ciisaha ee deganaa meesha, si cadaalad darri baa lagu daray. Maantana markay waayeen dhakhtar, dhakhtar markay waayeen, markay biyo waayeen, markay wax kasta oo nolol maalmeedka waayeen, waxay dhaheen waan ka go'aynaa. Markay dhaheen waan ka go'aynaa, waa kaa maanta ciidamadii New Hiilka Canfartu ay leynaysa Ciisaha. Weli ambulance bay soo qaateen, wax kastay soo qaateen. Caddayta meel la yidhaha xoog ku soo galeen. Tigreegii baa soo geliyay waqtiguu joogay Tigreegu. Qarba Ciise waa laga saaray. Caddayta quraatay joogaan. Caddayta hablaha Ciisaha intay kubsadaan iyo cawradooda dhagax kaga ururiyaan. Markaa dadka reer Jabuuti ee shicibka reer Jabuuti, dadka ayaad arkaysiin waa dadka Jabuusiyaaniteega keenay. Danaakiladu amba Canfartu markay shalay jaajuus u haayeen ee 1994-kii, jaajuus markay u haayeen Faransiiska oo hubka Faransiisku siinayey raggii oo Ismaaciil Cumar Geelle waxba service kareega isagaa waxba qaban karin, raggu Xasan Guuleed yidhi Ciisow dhulkiina rita. Ragga dhinacaa joogay ahaayeen Cundhufi iyo Caddayti iyo Garmulug. Ragga dhinacaa jooga ayaa yimid Jabuuti oo Canfarta lisay. Canfartoo hubsita raggii lisay weejaan ragga dhinaca maanta la miidhayo. Canfartuna uqdad daraaddeed bay ka yidhaaheen waan aar goosanaynaa furiidkii Jabuuti ku leyseen. Canfartu waa walaaleen, Canfartu sisaanta Jabuutiya doqmaha yidhaahaan la yaaba anigu. War waxba iskuma nihin, diin Islaam unbaa naga dhexaysa, diin Islaam unbaa naga dhexaysa. Waxaan haba yaraatay isku nahay ma jiro. Oromadu iyakay caawinaysaa. Booliiskii federaalkaa jooga meesha, booliiska federaalku uu ku daawanayaa. Markay rasaas xaqdarraa socoto, taxaqa ayuu Ilaahay mar waliba la jiraa. Ilaahay taxaqa ayuu mar waliba la jiraa. Ilaahay taxaqu mar waliba la jiraa. Marka walaalayaal, waa sida huufana inaad dib uga baxo, dib usoo diro. Marka insha Allah anakuna min quwat illah Obock iyo Tajuura baa annakaa lahaan jirnay 20 sano horteeda annakaa lahaan jirnay. Sheekadaaba iminka barteen, 100 sanaan lahaan jirnay iyo 50 sanaan lahaan jirnay iyo 20 sano horteeda annakaa Obock iyo Tajuura lahayn. Walaalayaal, waad ogsoontihin Jabuuti Ciisow, haddii aad dadkiina wax u qaban karayn, waxa quraataad qaban karaysiin waxaa weeyaan safaaradda Etoobiya inaad ku mudaharaadiin. Safaaradda Etoobiya ee Jabuuti ku taalla ku mudaharaada. Dadka City jooga, barbaarta City, dadkiinaabaa dhinaca lagu laynaya. Dadkiina iyo booliis New Hill oo Canfar la yidhaha ku laynayaan, booliis New Hill oo Canfar la yidhaha ay ku laynayaan. Marka Ciisaha Jabuuti dhinaca ku mudaharaada. Waxaa ka dambeeya Nagiib Cabdallah Kamil bukaan socod, kani prime ministerka iyo kani coroneelka Zakariya iyaa ka dambeeya. Canfartu waa cudur, cudurkaa weejaan cudur waa wala cudur. Ciisayto ciisayto balfoor bay qandhuufka wala buuxiyeen, waad garanaysiin. Marka Canfartu waxaa weejaan danaakiladu dalka Jabuuti kuwa jooga ayaa kuwaa la jira. Marka walaalayaal, fulinimada iska daaya. Weli waa siduu Maxamed Cawaala sheegay, kuwan Facebooka, kuwan WhatsAppka rag ku ah ee meelaha dumarka codod u duuba, maanta teeraanka niniga baahan yahay. Afar danaakilo candhaqaawan ayaad ka baqaysiin iyo afar cusbayaan ayaad ka baqaysiin. Dumar WhatsApp cod lagu duuriyo reerkaa iyo reerkaa mayne. Teeraanka imika soo joogsada, dadkiina dhinaca lagu laynaya. Waxay kuu sheegi karayaan afar danaakilo candhaqaawana ma jiro. Kuwa sidaa loo galay Jabuutina waa imanaysaa, danaakilada Jabuutina waa imanaysaa, maadaamay 10% ka yihiin Jabuutina waa imanaysaa. Marka Canfar anu danaakilaan ugu yeedha candhaqaawantii, Jabuutina waa imanaysaa. Dadkayga intaa dhinaca lagu laayo annaguna ma daawanayno. Jabuuti arrintu way isla imanaysaa walaalayaal.
Okay. Marka walaalayaal, waxaan noo sheegayaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Bal waxaan ku celinay cadaytaan ku celinay mar kale hadday ii gasho. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sidee tahay inaadan ma fiican tahay? Alxamdulilah. Inaadan waxaan maqlay maanta dagaalaha ka dhacay Candhuufi iyo Cadeyti, dhulka dadkeenu degayeen, maxaa ka jira marunbaa? Ya?
Dib u dhegeyso. Halo.
Hee.
Ay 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 ay, Huufanaan doonaya inaan soo qabto, ii geli laayahay Huufane. Huufane, inaadeer Nabadiid Cumar iga soo wac, Nabadiid Cumar iga soo wac, Nabadiid Cumar iga raalaw. Gabadhii ii soo diratay invitationka, raalaw walaal, gacantaan leeyahay, sorry, raalaw. Huufane, Nabadiid baan kaa soo qabanay, Nabadiid Cumar kiisiisaan kaa soo qaban. Kaabaan kaa soo qaban, isug, isug. Hufane aw maigu jiraa? As friend, as friend kuma arkayo me, waan isku eg inaan kaa soo qabto. Okay, isug. Cundhufaan ku yar celinaynaa walaalayaal, cundhufaan ku celinayaa, bal cundhufaan ku celinayaa. Ha, waa kan, waa kan. Inaadeer soco, soco, marka codkaaga waan soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay halgamaa. Kolley waxa weeyaan nin halgamaayo waktigaa usoo jeeda tolkii baa tahay.
Waa mahadsantahay, soco.
Arrinka Canfarta waxa weeyaan waa arrinkan ilaa imika ka seexan kari lahay ilaa waktigii la soo sheegay. Waxaa dagaalka lagu bilaabay wakti fiida lagu bilaabay oo ciidamada Canfarta isu soo diyaariyey raggii daraakiishii ee maad aragtay liu haylka ay odhanayeen, maad aragtay, Canfarta. Dagaal loogu talagalay weeyaan oo hubabkoogii oo dhan way soo qaateen, waxay ka tegeen ma jirto, xataa ambalaaskii wixii dhaawacoogii iyo wixii meydkoogaba guri lahaa way soo wada diyaarsadeen. Dadkeenuna waxay war ka hayaan ma jirto, xataa Diri Dhaba ama war laga hayno weli haatan wax gurmada uga tegay ma jirto. Dadka la dagaaltamayna waa dadkii shacabkii ee rayidkii, dadkii yar halkaa deganaan bes. Xataa waxaa ku daawanaya ciidamadii, maad aragtay, federaalkii ee joogay ee u dhadhexaadin lahaa baa ku daawanaya. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambaysa naagta qumayada ee maad aragtay wasiirka difaaca haysata ee Canfarta.
Waa Baxarleyta iyo ku Canfar ma waa midgaha Canfarta, waa Baxarleyta weejaan, waa midgaha.
Waa Midgaha Canfarta weeyaan, oday caligii maahayna, waa kuwa midgaha laangaabka weeyaan.
Waa langaab weejaan.
Marka waxa weeyaan waxa maanta loo baahan yahay waxa dee wax kuwii maad aragtay Soomaali isku sheegii oona laftiina waxa weeyaan dee afartan bax inaa meel kastaba loogu sameeyo oo lasoo dhaweeyo, calamaan loo lulo. War onaagba waxa weeyaan argagixisada markii laga qaaday wax soo dhaweeyey dadkoogii shacabkii bay dhex galeen oy ku dhex nool yihiin oy maaragtay meel sacab looga tumiyo ina jirin. Waxay u jeedaanay rabaanay jabhad laguma yaqaano. Jabhaddu waxa weeyaan markii laga dulqaaday maanta inay shacabkooga dhex joogsadaan oo magaalada Dirdhaba yimaadeen, meel kasta ay yimaadeen bay. Laakiin waxay doonayaan meel kasta inaa calan looga taago oo Dirdhaba lagu soo dhaweeyo, lagu soo dhaweeyo. Waxaas arrin ma waan aqbalaynana ma. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ama meeshii doonay alla joogo, gaar ahaan waxaan sheegayaa deegaanka, war ha loo gurmado hadday Soomaalinimo jirto. Haddii annaga Ciisanimana noo dhinacna noogu xidheena, annagu Ciisana waan iska celinayna. Kalena waxaan u dirayaa reer Jabuuti. Reer Jabuutiyow, waa reer Jabuutiyo, shalay tolle raggii halkaa ka yaacayay ee Jabuuti ridayay waxay ahayd ragga Ciisa, ragga halkaa degan ee Germalow ka yaacayay bay ahayd iyo Garba Ciise. Dee Jabuutiyaaniga aad sheeganaysiin raggii soo ridayba waa raggaase. Maanta haddii aad wuxuu qaban weydo, goormaad wuxuu qabanaysa? Xaqiiqada marka la isku sheega waa taas weeyaan. Ina wasiir baan ahay, ina hebel baan ahay, waa taas arrin shaqaynaysa maaha walaalahayow. Walaalahayow, dhiiggu maaha biyo ee waa dhiig weeyaan. Ninba waa ninkiis.
Xaqiiqada marka la isku sheego, war walaalihiinu gurmada ama ii dhiiba ma iga dhow bayaan, ma garat?
Waa seeta.
Waad una dhiiba kana dhaba. Waad kartiin maanta. Odaygan asaasaqay ee 80 jirka, adeer, waxaliya waxau qabanayaa ma jirto. Dalka isagu ma maamule, waa loo maamulaa. War walaalihiin, war walaalihiin garab joogsada. Cid kaloon u baahannahay ma jirto, idinkaan inii baahannahay. Dhulkana ciidana idinkaa iskale, cid kale male. Halkaa degan iyo halkan degan waa isku mid. Ka Saylac deganna waa lamidu. Waa u soo gurmada oo meel kas uga soo gurmada walaalahayo. Kii gacan ku tahay ha ku taro, kii maxay ahayd tegaya ee ka dagaaltamaya waxa weeyaan ha ka dagaaltamo. Raggii waa raggii xeebta joogo, tolkiin uu nitabayaay, ama tega ama timaha toosoo halabaysa sida hablaha.
Aad iyo aad.
Hadal intaa baan kaga baxayaa inaade, hadal intaa baan kaga baxayaa insha Allah. Dadkaana waxa weeyaan bal telefoonada ku celceli. Waxa weeyaan wixii dhintay iyo wixii kale bal si aan u kala ogaano insha Allah.
Haye, iminkaan wixii intaan dadka soo qaban. Jazaaka Allahu khayr, waa mahadsanta.
Haye inaade.
Mar kalaan bal Cundhufaan yar tegaynaa walaalayaal, isaa igu jira Cundhufaan tegaynaa. Dadkeenna saacad saacad waa inaan ula socono walaalayaal.
You have 13 Canadian dollars, 66 cents remaining in your account. Please enter the telephone number you wish to
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yar suga walaalayaal, bal Cundhufaan tegaynaa.
2 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
U dhacaya. Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Nabadiid TV waxa kula hadlaya. Bal arrintii sidee ba u socotaa? Munaga joogsaday rasaastii amba weli way socotaa?
Hadda duufays baan ku jiraa, Nabadido, maaragtay, duufays baan ku jiraa. Iminka qorigaygu wuu dhacayaa, maaragtay, si ballaaran bay u socotaa rasaastu.
Dhufayskii baa ku jirta. Ma insha Allah waa guuleysanaysiin. Ducana sheedaan nii soo marina. Ciisaha maxaad u diraysaa? Ciisaha qurba joogga maxaad ka leedahay?
Anagu caafimaadee gurmad baan ka rabnaa ummadda maaragtay qurba joogta ee Soomaaliyeed, iyo haddii ay kilar tahay, haddii ay ogaas tahay, haddii ay meel alla meeshii maaragtay waxaan ka rabnaa. Hadda waa tahay waa dhufays waxaan ku jiray, rasaastu waa qorigu daadanayeed maqlaysid.
Waan malqayaa, waan malqayaa.
Agtaydaana rag dhaawacaa jiijiifa oo Ciise ah. Ilaahay baa talada haye, Ilaahayna waan baryaynaa, duci iyo gurmadna waan niga sugaynaa.
Bas gurmadka insha Allah waan nii soo diraynaa se ugu degdega badan. Wax dhimashaa may jiraan?
Hadda dhaawac baa jira, wax dhimashihii ma jiro. Wax dhimashaa de wallahi way ballaaran tahay Baashi oo waa la isla ballaadhay. Haddii dhan laga dhintayna wallahi kama warramayo.
Inta agtaada imsaa dhaawaca?
Halka agtayda hadda laba nin oo dhaawaca agtayga yaa jiifta.
Ma dhaawac xooga amba waa dhaawac iska okeya?
Dhaawac weyn, dhaawac weyn, dhaawac weyn. Weli wax qurbaxay ma jiraan.
Wax Canfartoo dhintay maad garanaysa amba wax dhaawaca danaakilada?
Danaakiladu wallahi waa ciidan fara badan oo ilaa dhowr boqol oo wuxu weeyaan. Waa qori dabajeex iyo maaragtay qoryo waaweyn waxay nagu tumayaan oo waa rag de hub haysto oo maaragtay wallahi way baatay oo duufaysa ku jira. Wax dhintay iyo wax dhaawac kama warramayo.
Bas insha Allah waa qurba joogga beesha Ciisena way ku dhegaysanayaan, ogaaska Ciisena si toosaan ugu tabinaynaa. Marka Ilaahay baan nii soo baryaynaa cadowgaa nila dagaaltamaya inaad jabisiin insha Allah. Weligiinba waad jabin jirteen.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, soo duceeya.
Waan soo ducaynaynaa insha Allah. Waan ku salaamaya.
Hay hay, adiga maanta.
Waa ininkaa Ciisoo malqaya dadkiinii. Inta dhaawaca waa ininkaa iminka intaabaan haynaa. Inta kalena insha Allah se ugu degdega badan berri noqotaya, saan dambe noqotaya, si toosaan usoo geli doonaa barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid oo si toosa u wareysan doonaa. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa madaxweynaha kilinka Soomaalida, waxaan u dirayaa baaq iyo raggan ONF la leeyahay eele waxaan u dagaaltamnaa Soomaalinimadaan u dagaaltamnaa. Baaq baan nii soo dirayaa haddii aan nahay qurba joogga beesha Ciise, dadka Ciisaha ninka shalay markuu Siyaad Bare 1977kii Jubbaland geynayay dadkii halgamayaan anaku haynay oo Tigreegu badanka laayay Ciisuha.
Marka madaxweynaha kilinka shanaad waxaan leeyahay, dadka dhinacaa jooga waa dad Soomaaliyeed. Muddo 5 sanay lagu daray kilinka Canfarta. Shalayna Soomaali bay ahaayeen, maantana waa Soomaali, Canfarna ma rabaan. Marka haddii aa wax kale ku caawinayn, waa inaad ku caawisid waxay dadka isku daafacaan. Dadka xoog baa loo sheegtay, itaal baa loo sheegtay, dadkan garab jooga hub bay haystaan, wax kastay haystaan. Kilinkii Oromada iyo kana xunay qotigaa iyo Axmed Abiy baa caawinaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha kilinka Soomaaliyeed, dadka waa inaad caawisiin. Dadkan Canfarta ee dadka leynayana, dee dadka Jabuuti bay wala joogaan. Berriba Jabuuti, berriba Jabuuti waa la arki doonaa. Waxaa cusub Jabuuti waa la arki doonaa. Ciise Jabuuti buu joogaa, Etoobiya Dirdhabana wuu joogaa, iyo dhulkaana wuu joogaa, dhinacana wuu joogaa. Canfartuna waa shan qof oo minority ah. Hadday noqoto Jabuuti dhinaca waa dhinaca yaray ku badan yihin, waaba 10% imika. Waxaa la yidhaha en voie de disparition bay ku jiraanba, way soo dhammaanayaan, way soo dhammaanayaan. Marka Jabuuti kuwa jooga, dhalinyarta siiba gaar ahaan ee Ciise ee Belbelo ku nool, ee ku nool Jabuuti Central Ville-ka, war waxa weeyaan dadkiina anu nima leeya dad laaya, dad dila nima leeya. Dadkiina se lagu itaal sheeganayo waa iskaga qabo kani Colonel Zakariye, Cabduqaadir Kamilka ee prime ministerka iyo Nagiib Cabdalla Kamil. Waa dadka saa u leynaya, waa dadka, waa dadka, waa dadka. Marka walaalayaal, waxa weeyaan dadkiina waa inaa u bannaan baxdiin, dadkiina waa inaa u bannaan baxdiin, waa inaad garab joogsatiin, waa inaad daafacdiin. Yersu alo, barnaamijka doonsa inaan gashay ay may sug sug sug, soco Maxmed, soco.
Asalaamu calaykum. Waa aniga kusoo noqday, walaalayaal. Nabadida waxaan kuu sheegayaa, sidaad sheegtay, horta nimankani maaragtay ay OLF iyo sheeko la sheegaya horta ha ku daalina. Nimankaasi waa niman qabiil ku jira, waa niman qabiilkooga u dagaalama, waxba ma dagaalamaan, hadal bay hayaan, siyaasad weeyaan iyagu waxay wadaan. Beenbeen bay rabaan inay Soomaalida ku qabsaan. Iyagu hadhow toola jagada Jigjigaha qabsatiin bay leeyihiin. Kuwooga Mooyaale lagu laynay iyaba caawin lahayeen dadka Mooyaale, iyagaa iska dhabay, iyagaa iska celiyey, ee waxay u gurmadeen baaba iska yar. Marka Ciisow inay waxaan waktiga iska, laakiin waxaa la yaabanahay kuwa sirda la baxay baa jiro oo Ciise oo meelahan joogo iska bilaa macniya oo wax alla waxay ku sugan yihiin ma jirto. Xitaa maba hadlaanba, Ciise uma hadlaan, waxba ma sameeyaan, waa jigadoonun. Hadhowtuna iyaguna waxay dooneen inay noqdaan un mataqaanaa maqaarsaar. Ciisihii maxaa ugu talagalay inay maqaarsaar noqdo iyagoo Ilaahay dhulka intaa leeg uu siiyey? Dhul intaa leeg buu Ilaahay dejiyey. Dhulka Ilaah baa leh, laakiin Ilaahba dad buu ku abuuraa. Ilaahay baa ku abuuray Ciise gar ilaa gar intaasoo dhan ku abuuray. Maxaa ugu dawgalay in ay dad uun dabada uun qabsadaan? Raggan Ogaadeenka lagu sheegaya dhulka Ciisaha ka weyn iskuma dhowo. Dhulka Ciise waa adiga arkaya, Jabuuti kaga soo qabo, Saylac lugahaysteed kaga soo qabo, ilaa xaggani mataqaanaa dagaalku imika socdo yuu Ciise degan yahay. Iyagu waa inta yar ee mataqaanaa waa dhowr gobolba, weliba waa la dhex degaa. Soomaalida dadka qura la dhex degin waa Ciisaa jira. Marka dadkan mooyi waxa meesha malaha waxa waxbaa si ka noqday, ma garanaya se u fikiraan. Waxaa loo baahan yahay maantaasoo kale walaalkaa kaaga baahaya, markaasaa loo dhibaataynaya. Ninka aad la hadlaysa waa nin dhufays ku jira. Marka tii kuu soo gashay waxay kula waxaa la sheegaya marunba dadku kaa qalbigay ka wala masaxan yihiin oo dadkii xaggii qofkii la dhufayska ku jira la hadlaysaabe. Qofkii la dhufayska ku jiro, dagaalka ku jiro, kule laba dhiloo dhaawacay garab jooga. Marka waxa la sheegaya may jirtaa bay kuleedahay. Waa kuwa dadka maanta, waqti dadka maanta waa kuwa rag iyo dumar baa wala nooca ah. Dad meel ka dhoohan, qalbigii xidhmay, damiir kale lahayn. Waxay waa sida dameerkaan noqonay, wax yar wax la cuno markaana la kacsado. Dameerku markuu cunu kacsadaa, kolkaana baahida galmoonka khalaas, nin iyo naag baa laysku haystaa kolkaa. Maaha noloshu sidaa. Bini aadamku Si elemoga si elemo qofku waa inuu damiir lahaadaa, waa inuu dameer, waa inuu wax diidaa, waa inuu wax maaragtay, waa inuu wax maaragtay fahmaa, inuu xaqa uu kala garto wixii xaqa, wixii xaq darra ah, wixii xumaana, wixii dhibaato ah. Ninba wakti buu leeyahay, laakiin anigu waxaan u sheegayaa Ciisaha meel qabeenka iyaguna fulaynimada Ismaaciil Cumar ba waxayna odhanayo war kale, waxayna odhanaya iska jira, waa cad weyn haddeed naagtiisa meesha iska maamulata. Marka Ciisow, ma waxaa baan ku jiraynaa ilaa daa'iman oo ubadkaagii maantidaada iminka ubadkaagii baa lagu garaacayaa magaalooyinka. Dee kaan is odhan kaysle aniga magaalada Jabuutan deganahay oo ma dareemayo, dee dameer baa tahay. Adi haddaynu kuu dabqanayn dadkaasi, shalay iyagu way kuu dabqanayeen markay Xabashidu kuusoo hogeeyeen maaragtay danaakilada way kuu dabqanayeen shalay toore, way kuu yimaadeen.
Waan ku soo qabanay.
Weli ilaa iminka ciidanka Jabuuti ku jiraan. Ciidanka Jabuuti aniga indhaha iga saaray, booliiskay ku jiraan, militeerkay ku jiraan, jaadaarka ku jiraan, dadka xagga ka soo jeedaan sheegaya ee maanta dagaalada ku socdaan.
Dad badan baa soo qabanaya, waa nin soo qabanay suga, waa nin soo qabanay suga.
Marka
Soco Maxmed.
Maysi anigoo kula hadlayba soo qabo, waa wala hadlaynahay, soo qabo.
Bas hay.
Haddaad soo qaban karaysid.
Waan soo qabanaya, Absir baan soo qabanayaa. Hay, Absir soo qabtay.
Hello. Waa ku maqlaay walaal, see tahay? Niyo codkaaga aan aada uma maqlo, haddaad adigu i maqasho in badan baan isku dayay inaan ka qayb qaato. Niyow horta nin adag baa tahay, qaabkaad u daadihinaysana waa qaab yacnihii Soomaalinimo ku dheehan. Anuu magaca Soomaali baan kaala soo hadlayaa, walaa Ciise walaa wax kale kaalama hadlayo. Anuu runtii halka aad ka sheekaynayso xaaladda dhabtee jirta waan garanayaa, si fiican baan u garanayaa.
Hay.
Dhulalkaa Ciise in badan baan ka shaqeeyey. Qabaleeyadaa marka hore lagu daray Canfarta in badan baan hawsheediiyo umuuraheega ka qayb qaadanay sidaa hore loogu soo dhicin lahaa. Maamuladii hore waxay ka shaqeeyeen iyo dhibaato ay dadka u geysteen ayaa maanta kicisay dagaalkaa. Maanta waxaa loo baahan yahay marka qofka bini'aadanka dee qaniya qaniyo kaa fujisa saddex qabalee oo
Soco, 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 soco saaxib. I don't know connection.
Yaabanahay, eeg ninkaas wax ogaana Soomaalinimada uu sheegayo, iyagu wax walba waxay doonayaan Ciisihii inay maaragtay siyaasiyiin ay iska dhigaan ay qiimo leedahay. Iminka Soomaalinimaa dhulka lagugu daray oo dadkaagii lagaga siiyey maaragtay danaakilo lagugu daray.
Saaxib, kusoo noqo.
Kii aawe doqonkii maanta aawe maanta kii Cabdixakiim la odhanaya doqonka ahaa Ee ku daray maanta aawe dameerkii, mataqaanaa dameerkii Cabdixakiim ahaa aawe?
Dameer weejaan.
Xaguu joogaa maanta? Waa ka hadal weyn baana tuurtay. Dadka haddii xitaa lagu darayna waxay hayd wixii ay service xaq u leeyihiin Ee shacaboo caafimaadkoogii, Iskooladii.
Caafimaad. Isug Maxamed. Isug, isug, isug. Salaamu calaykum saaxib. Ka baxay, iska soco, soco.
Ma arkaysaa? Eeg odayada ku daray ee kolkii hore
Abubakar.
Ciise way ka doodeen.
Yarsug Maxmed, Abubakar.
Ciise way
Yarsug Maxmed, Abubakar, waad ii soo diraysaa brother, connection xun baa joogtaa. Markaan kuu soo diro connection file buu leeyahay, ka connectionkaa joogtid baa xun. Maxmed Raallo, ku soco.
Correction fail buu leeyahay.
Ha, waa isaga dhinaciisa, dadka kale waan soo qabanaya. Ku soco Maxmed, soco.
Marka waxa weeye maanta dadkii dhibaato ay ka galeen iyo xaqdarrada ay ka galeen, 5 sano kadib xabad keliya uma keenin.
At least Jabuuti Canfartu, anigu waan tegey meelaha noorka, waan tegey kabani Jaboneed, dowladda Jaboneed ay maalgelisay yaa ceelalka ceelal qodan u safay u hagaajinaya, kuwo kalena u qoday.
Maxamed, gabadh baa noo soo gashay.
Turjumaan baan u ahaa.
Gabadh baana soo gashay, joog. Asalaamu calaykum walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka maa la socotay?
Aan la socday in badan oo ku daawanayay.
Haye, bal dee ku soco marka, maxaa nagala qayb galaysaa barnaamijka?
Anoo ra'yigayga ka dhiibanaya, run ahaantii aniga horta Ciisaha iyo waxa la sheegaya ma garanayo, laakiinse inay dad Soomaaliyeed yihiin oo baa u fahmay. Marka waxaan dhihi lahay Soomaalida meel walbay joogaan run ahaantii way ku dhiban yihiin, hadday joogaan Xamar, hadday joogaan meelo kale, qurbaha hadday joogaan xitaa ma ahan dad xor ah. Marka waxaan dhihi lahay Soomaali waa dad walaala ah, intay isgarabsadaan oo maxaa la dhahaye isbiirsadaan oo wada tashadaan aayahooda iyo maxaa la dhahaye mustaqbalkooda ha ka tashadaano. Waqti walba horta qofka bini'aadamka inay gumaysi ku jirto macquul ma ahan. Gumaysi kuma jiri karno waqti walba, waana la canjajuubaa waqti walba oo maxaa la dhahaye dagaalo iyo waxaa nagula furaa.
Uno Maxmed, soco.
May, way fiican tahay, maasha Allah, way fiican tahay.
Ninkii baan soo qabanaya, ninkii kilinka ka sheekeynayay dib igu soo dirtay, ninkii kilinka ka sheekeynayay. Saaxib, accept gareey.
Haa, niyo wuu go'ay baan filayaa, ma garanayo wax ku dhacay. Niyo horta dhibaatada niman jagooyin marka hore kililkan Soomaalida ka hayay baa dhibaatada haddadan dhacaysa sababay oo ku ilaashanaya marka kursiga ay fadhiyaan ayaa qabaleeyadan loogu daray Canfarta marka hore. Soo ima maqlaysid? Waxaad garatay soo ma ah dhibaatada sidee markaa lagama fikirin saamaynta ay ku yeelan doonto dad aanan is-aqoon, aanan isku dhaqan ahayn, aanan isku diin ahayn, aanan isku xooloogu, aanan isku meel u daaqin. Kamayna fikirin yacnihii waxyaalaha la siin doono dadka. Muddo eega 4 sana lagu qiyaaso, dadkaasi waxay ahaayeen dad dee dhulka lala simay hadda dhulka, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay civil servantigii dadka loo qabanayey, Soomaalinimaa loo soo cadaadinayay iyagoo maamulka Canfarta kaga jira. Haddaba maanta Etoobiya way kala tegtay. Waa ninku garabka uu u ahaa uu raacay. Dadkaasi maanta inaga garab u yihiin, Soomaali bay garab u ahaayeen. Marka ereygan Ciise Soomaali baa nahay maanta. Maanta waxaa loo baahan yahay gobolka City bay ka tirsan yihiin. Ma qof kale ka qaba?
Speaker
Speaker waan dalacay.
Ha ka baxa.
Waan ka baxaa.
Dalka ka saar speaker. Speakerka bakti.
Ani speaker ima caadi buu yahay, speaker ima lihin.
Ayay.
Raggana
Now macnaa
sidaa ugu sheegay
Okay, anaa macnaa isugu marka wuxuu Wuxuu ku yidhi saaxiib, waxaa ku Tigreega Canfarta ku daray. Marka raggan kale Cabdixakiim waqtiga madaxweyne baa isaga looga baanaa waxay federaal markay laga qaado.
Iminkana maantana
Kolley cod yar baa isoo gaadhaya. Siyaasaddan aan ka hadlayo waa ta maanta keentay dagaalka, dadka aanan war iska haynin inay dagaal ay galaan.
Waan ognahay. Double voix. Yarsu. Isaga markaan codkaygu waa caadi, marka dhinaciisa weejaan double voix, dhinaciisu voix igaga soo noqnoqonaya. Marka saaxib raallow, ku soco maqal, ku soco.
Suu fahma, because ninkani wuxuu doonayaa siyaasadihii Kasoo gudubna inuu ka hadlo oo ah maaragtay sidan baa loogu daray, sidan baa loogu daray.
Soco.
Ma hataa ma joogta maanta.
Waan ognahay.
Maanta waxay raggii dhufays bay ku jiraan. Sidee baa dadkan looga dhici karaa oo loo meesha waxa weeyaan waa in waa dadka in la ogeysiiyo, in loo soo gurmado. Ujeeddadu waa taa.
Sax, ku soco.
Dadkani maad garanaysaa, dadkani daraakiladan maanta waxaa taageeraya dowladdii qotidaa taageeraysa.
Waan kusoo qaban doonaa saaxib, dhegeyso, dhegeyso Maxamed Cawaale, kadib baan kusoo qabanay. Ku soco Maxamed.
Hay, dadkii maaragtay dowladdii baa taageeraysa. Soomaalidan iyo waxaan aad sheegaysiin waad iska hawaawinaysiin. Hawaawiga naga daaya, dadkan hawaawi uma baahno, xabadaa ku socda. Dee dhufays bay ku jiraan. Ubad rasaaso waa ka ninkuu sheegaya oo qoryo waaweyn baa la haystaa buu leeyahay. Meesha wixii sidii loo gaarsiin lahaa warka ciisaha tolkood meesha loogu laynayo yaa muhiima inaan ka hadalaa. Ay xaafad walba, Jabuuti ha noqoto, City ha noqoto, Saylac lugahayseed ha noqoto, xaafad walba sidaa loo joogo inay wax iska ururiyaan, ay dadkaas u diraan, la caawiyo, loona soo gurmado. Intaasay joogtaa meesha. Hadhowta wada hadalka imanaya ha yimaado.
Waa ninkan.
Dadka in lagu meesha lagu laynayo taasaa loo baahan yahay laga hadlo. Siyaasadda kale iyo waxaan waktiga inuu kaa lumin.
Okay, Abubakar.
Waa ka baxay.
Saaxib, Abubakar saaxib, kuma soo qaban karayo, mar walibaan kuusoo diraya, kuma soo qaban karayo. Ninkii kalean soo qabani. Marka insha Allah barnaamijka waan iska soo gabagabayni jimcahan insha Allah dadka soo qaban doonaa amba berito hore. Maxamed, adiga waan kusii daynayaa bas ya amba iskaga jirta.
Bas Waaye, assalaamu calaykum. Ay anu waxaan la hadlayaa kuwaas, waxaan la hadlayaa shacabkii Jabuuti.
Marxaba, hay.
Kuwa
Hay, hay. Saaxib, ninkaadi soo
Nin codku waa uu igu soo laabanayaa marmar. Hadda haddaad toos sii maqlayso, horta markaad dhibtaada ogaato ayaad ogaataa xalkaaga.
Waan ognahay waxaa.
Yani waxaan ogahay Ciise marka la yidhaahdo, marka xadka la dhaafo Etoobiya ee dhinaca iyo Jabuuti loo kaco, inayna xaaladda dhabta ayna ka warhayn ee ka jirta Etoobiya dhexdeeda. Waxaan ogahay oo kale nidaamka ka jira Jabuuti ee uu hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geele inuunan u furnayn xalka iyo maxaa la yidhaahdaa, xalka ka jira iyo xaaladda ka jirta dhowrka qabaleeye ee Canfarta lagu daray. Marka anu hadda waxaan odhan lahaa, haddii dhibtii la wada gartay inay dadkaasi ay ka soo cararayaan Canfar oo ay Soomaali u soo cararayaan, Waxaa loo baahan yahay nidaamka hadda uu Mustafa Cagjar uu hogaaminayo nidaam iska itaal daran weeyaan. War wixii nimankaa loo qaban karayo maanta Etoobiya way kala dhaqaaqday, cid cid kala celinaysa ma jiro, nidaam dad kala dhawaya ma jiro oo le war waad qaldan tahay. Federaalkiibaa nimankaa garab taagan.
Oo la dagaaltamaya. Maxaa uu kaa joogsaday saaxiib? Codkaagu uu kaa joogsaday saaxiib. Kuusoo qoran saaxiib. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Haddaad kusoo noqonaysa saaxiib, kusoo noqo. Waan soo gabagabeynayaa. Cabdirasaaq waan kuusoo diray adeer ee accept gare. Barbar buu diidayaa iminka, file buu tusaya Cabdirasaaq. Cali Nuur Axmed soo dira dee, soo qabaad leedahay, soo dira meesha taabo buluuga taabo. Okay walaalayaal, waxaan nii sheegayaa kolley file buu sheegayaa. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa meel kastaa daclada adduunka joogtiin, siiba gaar ahaan dadka Ciisaa la yidhaaho, siiba gaar ahaan dadka Ciisaa noo ansar buu wala sheegayaa. Marmar buu sidaa dhacdaa, markaa raalli haada. Dadka Ciisaa la yidhaha waxaan nii sheegayaa walaalayaal, dadkiina Jabuuti jooga waa inaa u gurmatiin. Haddii aa waxba qaban karin, waa inaa ku bannaan baxdiin safaaradda Etoobiya ee Jabuuti ku taalla. Safaaradda Etoobiya ee Jabuuti ku taalla waa inaa ku bannaan baxdiin walaalayaal. Danaakiladu iyo Canfartu dalka Jabuuti waa minority bay ka yihiin, way iswala og yihiin, way iswala dhisayaan. Annaka Ciisuuna waa inaan iswala ogaanaa. Annaka Ciise ahaana waa inaan is ogaan. Asalaamu calaykum. Alo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijkan dee kuu furiya, markaa soco oo dadka u sheeg xaaladii iyo dhinacay socoto.
Si fiican wadi maqashaa soo maaha?
Haa, soco, dadkuna ay ku dhegeysanayaan, ku soco.
Nabadiidu waan ku salaamayn adeer marka horeeya. Aad baad U mahadsan tahay gargaarka degdegeeda walaalaha uf.
Waan kaa qaad.
Waxa weeye dagaalku waa socdaa hadda. Dhimashada waxaa lasoo sheegayaa hal qof baa lasoo sheegayaa, dhaawacna waa jiraa baa laleeyahay. Nimanka Canfareedna saan ognahay waxa ay doonayaan waa dhulka weeyaan. Anigu dhulkaasaan kasoo jeedaa. Taariikhda dhulkaana xoogaa baan ka hayaa. Marka nimankaasi dhulkay doonayaan, wax kale ma doonayaan. Berigii hore dagaalada dhulkaas ka jiray ee Ciisiya Canfarta u dhexaynayay waxay ahaanayeen mid dadka reer miyiga ka dhex dhaca ayay ahaan jirtay, oo maxaanku idhaahayey dhul iyo dhulka xooluhu daaqaan iyo xoolo la kala dhiciya waxaabaa dagaalku iyuu ka dhex socon jiray. Laakiin imika dagaalkii weji kalu yeeshay mar alliya markii dowladdani Tigreega ay dhulka timiday, weji kalu yeeshay. Dowladdii Tigreega markay dhulka timiday waxaad maaragtay moodaa inay Canfarta ay la safatay oo dagaalkii weji kala yeeshay. Wejiga kalu yeeshay waxaa ka mid ah jabhado ayay Canfartu bilaabeen, jabhadahaas oo markaas ay magaalooyinka kusoo weerari jireen.
Yersug, yersug, yersug. Sharmaaka, waan ku arkay adeer, qof baan wareysanayaa. Anaa kuu soo qaban doona, qof baan wareysanayaa, isu soco.
Jabhaday bilaabeen. Jabhadahaasi maaragtay magaalooyinkaas intaa jeer bay soo weerareen. Magaalada Cadayti la yidhaaho iyada kelideed saddex jeer bay soo weerareen oo aad u kala fogfog. Markii horreeyay waxay ahayd 1996-kii, way ku guuldareysteen oo waxaa ka gaadhay jab xooge ayaa ka gaadhay. Marka ku xigta waxa ay ahayd oo dagaalkii labaad ay kusoo qaadeen 2002-dii, sidii oo kale ku dhacday. Markii ku xigta waxay ahayd 2008-dii bay ahayd, maalintii dagaalka Dumeero u dhacay ayaa iyakuna halka ayay dagaal ku qaadeen oo yacna isbaahaysigii u weynaa ee Canfar ay soo qaaday iyo kusoo qaadeen, way ku guuldareysteen. Dagaalkii u dambeeyey haddeeta ay dhulka kaga quusteen waxay ahayd wuxuu ka dhacay Garmili buu ka dhacay amba Garbaciisuu ka dhacay, 2012-kii buu dhacay. Aad iyo aad baa loo jebiyey. Haddeeta mar alliya markay ka quusteen inayna dhulkaas ay ku hantinayn dagaal ayay wejigan kala bilaabeen oo dhulkii inay dacwad beebeena sameeyaan, ay yidhaheen dhulkan annakaa lahaan jirna oona naga qaato. Dowladdii Tigreegana si deg degay ugu saxeexday. Kolka hore waxaad moodaysa inay lahayd dagaal dhulka ku qaata oo nimankan kaga qaata inay lahayd.
Ayaad moodeysay oo waxaa la sheegaa nimanka Tigray inay Canfarta dhul badan ka qaateen oo dhul beereed ah ayay ka qaateen baa la sheegaa oo dhulkan ugu bedelayeen. Taana waxaa ku tusaya in dadkan ay odhan jireen dagaalka ka qaata. Dagaalku markay magaalooyinka soo weeraraan may difaaci jirin. Magaalo kasta waxaa jooga xero kambi baa ku taalo oo ciidan federaal joogo. Markay magaalada soo weerarayaan kamay difaaci jirin. Mar alliya markii la jebiye lagu daba dhacana, ciidanka federaalka wuxuu is hortaagi jiray, maaragtay, Ciise is hortaagi jiray oo uu maaragtay ka qaban jiray. Markii lagu daba dhacay, maaragtay, dee haraagooga iyo maxaanku idhaahayey in dee Ciise uu daba dhigto oo dee nin kuu jabay, dee waad garanaysaa dagaalka, dee ilaa intaad ka gaadhaysid waa la eryadaa. Mar alliya markii la jebiyo ayay is hortaagi jireen. Marka tii markay ku guuldaraysteen dagaalkii ay dhulkii lagu darayna, waxay bilaabeen dadkan inay cidhiidhiyaan, ay adeegii iyo khadamaadkii oo dhan ay ka jaraan dadkan si ay dhulka uga guuraan. Taana ficlan way dhacday oo dad xaafadaha maaragtay ambo qoysaskii wixii waxhaystay kolkay ciyaalkoogii ay waxbarasho u waayeen, ay caafimaad u waayeen, way kasoo guureen. Oo magaalada Dirdhaba waxaan garanayaa reero maaragtay reer Cundhuf iyo reer Cadayti oo yimiday oo halkaa maaragtay ciyaalkoogiisa waxbarasho ugu helaan iyo caafimaad ugu helaan halkaa usoo guuray ayaan garanayaa. Marka Canfartu ta keliya imika ay rabto waa inay dhulkaas sidaa dee maaragtay horeba u aragtay ay adeega ka jarto, nolosha asaasiyaadka, caafimaadkii, maxaan ku dhahayay, biyihii, waxbarashada, waxa oo dhan laga jaro si ay dadkan dhulka uga qaxaan. Wadigii malqaya ninkii guddoomiyaha Cundhufo inuu lahaa markaan u tagnay nidhi dadkani ninkaana nagu daray wuxu qabta ayaan ka nidhi. Waa kaad malqaystay ee u lahaa ninka noogu fiican wuxuu yidhi annaka dhul baana na siiyey, dal baana na siiyey, dad nanama siin, ee dadka dhulkoogii u rara ay ka yimaadeen Diridhab iyo dhinaca u rara. Marka nimankaasi waa dhulkay rabaan. Dee waxaan tale u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, nimankaa Canfareed dhulkay u jeedaan, wax kale u jeedaan ma leh. Dadkan hadday dhulka sii yaalaanna dankama leh, wax adeegoo loo qabanayana ma jirto. Marka waxa weeye waa inay dadka ummadda Soomaaliyeed dadkaas ay maanta iska garab arkaan. Raggaasi waan hubaa Canfar way iska celinayaan, way iska difaacayaan, laakiin maanta garabka u baahan yihin waxa weeyaan hubkii ayaa guwaabsi ku ah. Marka waxaa la rabaa inaa dadkaasi la isgarab taago oo meel kasta oo maaragtay Soomaaliya ay joogtoba ay gurmad af iyo adinba ay la garab joogsato. Waa salaamata in adeer, wixii kale su-aal daad iga weydiinaysana diyaar baan kulaha.
Okay, Cadayta, magaalada Cadayta la yidhaha ciidamadii danaakilada iyay kusoo badiyeen, soo maha?
Magaaladaasi waxaad moodaa dhinaca xuduud ayay la leedahay oo xoogaa bay dhinac uga xigtaa magaalada. Waxaad moodaa inay xoogaa ay gacmo faro kulul ku hayaan ayaad moodaa. Mudaharaadadii dhacay maalmihan kasoo gudubnay iyada si fiican ugumay dhicin. Calankan magaalooyinka kale laga taagay lagama taagin. Dhalinyartii mudaharaaday jirdil bay u geysteen. Marka ciidan badan ba iyada jooga. Iyadu maaragtay waxaad moodaa in layskaba haysta ayaad moodaa. Waa labadan magaalo ee kale ee xoogaa maaragtay dhaqdhaqaaqa sameynaya waxa imika la rabo in maaragtay awood lagu qabto magaaladan Cundhufo. Maaragtay calanka magaaladii horreeyay taagtay ahayd. Sidoo kale ciidan xoogaa yar oo maaragtay booliis oo Canfar oo joogana waxay yidhaaheen iska socda, yidhaaheen meesha waa Soomaali baa iskale oo kale, Soomaali baa laga maamulaa, iska socda. Oo jagaaftoodii waa loo laabay, alaabadoodii waa loo tiriyey, aqalkii ay kaambigay deganeen waa laga xidhay, iska socdaa lay, meesha calan Soomaaliyeed baa ka taagan, iska ka wareegaa la yidhaha. Deet waxaad shaqadiini way naga dhamaatay. Xoogaa bay is adkeeyeen oo ciidankii xeradii ciidanka federaalkay galeen. Ciidankii federaalkana nimanka saara la yidhi, waxaad meesha ugu haysatiin haddaan anaka naxaabiis noo ahayn amba ninka ay naxaabiis ni ahayn, saara la yidhi. Walahadalka dib waa la diray oo way ka socdeen. Sidaas ayay magaaladii ku noqotay inay faaruq kaga noqoto ciidankii joogay ee Canfarta. Garbaciise iyo Cadaytina ciidamo xoogla la keenay. Kolkaa dagaalkan iminka wuxuu ka dhacay ciidankii halkaas laga saaray ee reer Cundhufa ay iska saareen ayaa iminka la rabaa inaa xoog lagu keeno. Kolkii xoog lagu keeno, ciidan xooga meeshaa la keena, waxaa la rabaa in haddeeta dee magaalada meeshay dhaqdhaqaaq ka socdaba farakul lagu qabto ayaa la rabaa.
Okay, dadka dhinaca nii jooga, dhalinyarta maadaama dhinaca kasoo jeedid, dadka dhinaca nii jooga video soo duuba maad ka tirahay?
Hadda dagaalku waa socdaa. Yarkii Cumar Siciid Ceeleeye halgamaagii baa cod noo soo duubay WhatsAppka. Marka wallahi in ay u suurta geli doonto waxa maaragtay dhalinyartu sidoo kale waxay lahaayeen magaalada waa la iskala baxay, magaalada duleedkooga oo dhul maaragtay dhiro oo kale ayaa maaragtay dagaalku yuu ka socdaa. Shacabkii Dadkani hadday tahay haweenkii iyo ciyaalkii dadkan dhiirigelin lahaa ee dadka dhaawaca maaragtay taakulayn lahaana, ciidankii federaalka ayaa hortaagan oo magaalada cid ka baxaysa ma leh. Raggaa maaragtay duleedka kula dagaalamaya Canfarta maana, wixii kale oo dhan ciidankii federaalka ayaa hor jooga oo qof magaaladii ka baxay ma leh.
Ciidanka federaalku waa Oromadii waxa u helinaysaa Canfarta.
Ha, dabcanna maaragtay wasiirka difaaca waa naaga Canfaryada weeyaan, halkaasay ka amar qaadanayaan.
Naagta Canfareed maa cadaanta, waa midgaha Canfarta baxarleyta la ydhaha. Marka qurba jooga beesha Ciise iyo dadka Jabuuti jooga maxaad baaq u diraysaa adigu adoo dhinaca kasoo jeeda?
Baaq waxaan u dirayaa dadkaas inaa maaragtay gurmad deg deg ah oo maadi iyo macnawi ahba loo fidiyo, bimacnaa gurmad maaragtay hiil iyo hooba dadkaas in loo fidiyo si deg dega, siday ugu suurtagalaysa ugu dhow dadka inaa deg deg loo gaarsiiyo weeyaan, waayo waa dad go'dooma weeyaan. Sidoo kale hay-adaha amniga ama hay-adaha dawligana ma iman karaan. Laamidu markana xaggan ay ka tagto Jabuuti, deegaanka Canfartay sii dhex martaa, xagga Addis Ababa markay ka timaadana Hawaash iyo deegaankii Canfartay soo dhex mari kartaa. Marka labadii dhinacba Canfar baa ka xigto. Canfari waxay raalli ka tahay maaha in cid kale oo soo dhaafi kartana ma jirto, oo keelayaashii amba maaragtay baaraashyadii ayay joogaan, xuduudihii ayay joogaan. Marka gurmadba sida loo gaarsiiyo waa iska adag tahay. Si deg dega waxaa jiro waday rafaa jirto oo maaragtay dhinacani dhulka Ciisaasi dhex martaa jiro, halkaa Garba Ciise ka tagta ayaa jirto. Markaas si wax loo gaarsiiba si deg dega in loo gaarsiiyo weyn dadkaas gurmad deg dega.
Marka dadkiina Dirdhaba jooga iyo gandaha iyo ogaaska iyo arrintan may la socdaan, may ogyihin arrinta cadaalad darrada socota?
Way la socdaan, way la socdaan, si fiican bay ula socdaan. Ogaaska maaragtay saacad saacad baan ula xidhiidhnaa oo waan arrintaa waan ogeysiinay, laakiin jawaab cad kama hayno. Meel kasta arrintaas waa lala socdaa oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay joogtaba. Dowladdiisu maaragtay kilalka bilowgii markay meesha qabatayba waa la hordhigay, laakiin ilaa imika lagama hayo jawaab celin lagama hayo.
Marka kuwan Jabuuti maxaad leedahay? Kuwan Jabuuti ee maalqabeennada iyo dhalinyarta reer Jabuuti maxaad baaqi ugu dambeeya u diraysaa?
Waxaan leeyahay maalqabanada reer Jabuuti dadkaas waa inay maaragtay gurmud deg dega gaarsiiyaan. Xitaa waxaa la ii sheegayey dadku quutal daruurigaba inay laayihiin oo raashinkii magaalada soo gelayay, waxaa jira raashin maaragtay kusoo geli jiray si qoondo oo kale ah oo mahmar ay u yaqaaniin dadkaasi, oo si shirkadoo kale kusoo gelay oo dadka qiimo dhibis loo sameynayay. Kii iska daaya waxaa soo gelin ganacsigii caadiga ahaa ee raashinkii gaariyaashu ay keenayeen ayaaba jirin, oo meelay dadkii wax uga soo galaanba ma jiro. Quutal daruurigii ayaa ku sugan, maxaan ku idhahayay, ayaa halis ku sugan. Marka dadkaasi mucaawino si deg deg oo in loo gaarsiiyo. Dee Canfarna adigaa iska arkaya, way kusoo tala gashay dagaal. Ciidan dowladda Itoobiyana federaalkiina waad arkaysaa, waxaad moodaa inay sida tii hore, tallaabada tii hore ama dariiqii tii hore inay socoto oo ay Canfartii la safinaysaa la moodaa. Marka dadkaasi gurmad yihiin oo maaragtay maadi iyo macnawi ah.
Marxaba, marxaba. Sidii Falastiiniyiintiibaba noqdeenba Yuhuudda haysatay cuntada usoo gali kari lahay.
Ha, cuntadii baa imika wax kale iska daaya, cuntadii baana usoo geli karin raashinkii quutul daruurigii.
Kuwa Jabuuti baa isla tegay arrintu. Marka insha Allah aad baad u mahadsan tahay.
Jabuuti waxaad moodaa dhulkaa inayna danaynayn oo wax kale iska daaya dadkii ka soo jeeday halkaa ka soo jeeday inayna danaynayn baad moodaa. Waxaa jiro ururo dhalinyara oo dhalinyartii wax baratay oo dhulkaas oo is abaabushaa jiro. Nin alya ninkii malqabeena amba maaragtay dowladda kadar sare kaga jira, ama wasiire ha ahaado amba ciidanka ku jiro amba wuxuu doona ahaadee kadar sare ah ee arrinta loo bandhigay la yidhaha war arrintaas bal wax nagala qababa, waxaad moodaa inuu iska dhigatirayo oo halkaas la iska dhigatirayaad moodaa. Iska daa dadka kale Jabuutida kale, iska daa dadkii kasoo jeeday ku dhashay ayaad moodaa. Dowladdu meel kastay kaga jiraan, wasiiraa jiro, waxaa jiro maaragtay jaranaalaa jiro, waxaa jiro profesoro jaamacadaha ka dhiga, doctooraa jiro, dhakhtara. Waxaad moodaa cid alle cidda halkaa loo bandhigay wax ka qabta la inay iska dhiga maraysa ayaad moodaa.
Mama Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaanta xun ee diin islaam haysan bay ka baqaan.
Ha, waxaad moodaa qofku yani inaan dhulka lagugu malqin inay isleeyihiin ayaad moodaa oo maaragtay la iska dhaga marayaba.
Iyakaaba dee waagaa Tigreega ku qasbaba inay dowladda Jabuuti baaba ku qasabtaba aala boore Tigreega inaa lagu daro Ciisaha dhulka Canfarta, so lagu soo jeediyo, lagu sii jeediyo. Marka markuu ordayay moondaagiisii saddexaad, tii laba, tii saddexaad.
Ay dhici kartaa, way dhici kartaa. Waa la yidhaa maaragtay Jabuuti door bay ku lahayd.
Xoog door xoog.
Inay dhulka Canfartu raacdo, hadday xitaa door hadday ku lahayna, dee waxay ahayd inay doorkeygii ciyaartay ahayd, ee doorkeygii lama arag.
Waxaa shaqadeedaba ma iyaku ma kala jeclaba, iyaku Ciise kala jajaban maahane Ciise isku duuban ma jeclo. Ma madaxweyneha inuu doqon yahay? Dadkan annaku lacagaha qurba joogga beesha Ciise aan uga soo ururinayno, aan caawinayno, weli kuwaa jira 1000 faran welina suu Ciisaa u baadilay, 1000 faran u dira kuwo meelo kala jooga, 1000 faran ba u diraan, dhinacana ma doona inay ka go-aan. Waa dameerka Ismaaciil Cumar Geelle. Edooyinkii unbaa wax ka dhigay iyo walaalkii unbaa waxaaye. Doqon weejaan, doqon xun oo baktiya. Marka in adeer aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, adaa mudan adeer, adaa mudan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Marka walaalayaal, waa dameerka Ismaaciil Cumar Gelle. Marka waxaan nii sheegayaa qurba joogga beesha Ciise sida ugu deg deg badan dadkeena waa inaan caawino dhinacaa jooga. Kolley anigu haddaana shaqaa ka soo baxay, waaba iska daalanahay. Marka dadkeena dhinacaa jooga, walaalayaal, waa inaan caawino, waa inaan isgarab taagno, waa inaan garab joogsano. Dhalinyarta Jabuuti siibaan kusii adkeynayaa. Okay, bal ugu dambeyn waxaan soo qabanay. Alo, ha Sharmaake, soco hay. Qof baan wareysanaya markaa igu soo celcelinaysay. Ka bax, ka bax, kaygaga de ka bax, codkii baa igu soo noqnoqonaya. Soco, dadka la hadal, bal soo gabagabey.
Iminka way maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Soco.
Waxaan ku gabagabaynayaa wax kale maaha, in yar unbaan ku odhan.
Hay.
Ilaahay dhibaatada iyo meeshaa waxaa ka socda Ilaahay gorofa kaga gembiyo cadowgaa maanta weeraray dadkaas 40 sano gumaysanayey ee bilaa dhakhtar ka dhigay, ee bilaa dawo ka dhigay, ee bilaa biyo ka dhigay, ee carruurtoodii jadeeco iyo xanuun xabad taglaal ehelin 4-taa sano carruurtii yaray. Waa ta kale weeyaan. Maanta waxa ku jira daraatoole waxa yimiday Jabuuti Xafare ina Cali Mirix baa yimiday. Wuxuu u yimidayna waxay ahayd inaa dadkaa la baabi'iyo oo kala heshiiyaan maanta dowladdeennaa Jabuuti iyo Cafartii halkaa. Suldaankii Tajuuraa soo dhaweeyey, waxaa soo dhaweeyey presidentka assambleega Jabuuti, waxaa soo dhaweeyey Ismaaciil Cumar oo markii horeba ku daray meesha dadkan. Maantana favor bay siiyeen inay dadkaa la laayo, waayo kuma dhaceen haddii uu halkii joogo. Wuxuu u yimiday buu qabaa halkan ninkaas Xafare wuxuu yimiday waastaa weeyaan. Marka waxa weeyaan dadkaas bilaa dhakhtarka, bilaa iskuulka laga dhigay, waxaa u dhaantay inay dhintaan. Dhimashaa u dhaanta maaha dadkaas haddii la layn amba hadday iska celiyaanba. Maanta waxay iskaga celiyaanna ma haystaan. Gargaar alloon bay sugayaan. Dadkeenna maanta Jabuuti jooga ha loo gurmado, u gurmada walaalihiin. Waad arkaysiin, waad arkaysiin afartaa Jabuuti jooga, ininkuna dadka waad arkaysiin. Anu waan ka baxay, dadkaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, waa qabiil Soomaali kamid oo Ciise la yidhaaho iyo Canfar oo dhan baa isa dagaaltamaysa. Canfar waa qoomiyad, iyadoo sidaa oo mar waliba Soomaali aan ka helin gargaar, weligeenba Canfar waan ka adkayn. Canfar waa qoomiyad sida Soomaali loo yidhaaho iyo Canfar is u yihiin. Ciisuhuna waa qabiil kamid a Soomaalida. Marka weligeenba waan ka adkayn, waana ka adkaan doonaa, taa shaki male. Marka dadka Ciisaha ayaan la hadlayaa, wasiiba kuwa qurbaha jooga. War walaalahayow, aad baan iga mahad celinaya. Waxaan iga mahad celinayaa madarasadii aan dhisnaan iga mahad celinaya. Waxaan iiga mahad celinayaa oo kale ninkii walaalkeen ahaa ee kaadihayntu go-nayd oo mar dhow la jeexayo ayaan iiga mahad celinaya gargaarkii aad usoo fidiseen meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Walaalayaal, waxaan leeyahay mar saddexaad, dadkeenna halgamaya, dadkeenna baadilka lagu hayo ee Canfartu amba danaakiladu amba cadhaqaawantu hub inta usoo qaadatay, ambulancena soo qaadatay, say dadkaa u laayaan ay ku talagaleen dadka Islaamka dhulkoogu iyakoo joogoo degan inay laayaan, ay ku dhagaroobaan candhaqaawantu. Marka walaalahayow, dadka inaan caawino weejaan, oon ka caawino cadowga candhaqaawanka garab jooga. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dadka hangargaarno, dadka walaalaheena ee baadilka ku leynayan danaakiladu hangargaarno. Walaalayaal, meel kastaad iga dhegeysanaysiina, walaalayaal, iminka laga bilaabo dadkeena ha caawino, lacagaha un dirno, han garab joogsano. Waana ni sugayaa. Facebookayga waa Cadaaladiid, waa Nabadiid. Facebookayga kale waxaa weejaan, maxay ahaydeen, Nabadiid Cumar.
Walaalayaal, waxaan leeyahay hameen wanaagsan. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.